Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka, gobolka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkan caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkona warkeen xagga telefishinka waxaa ka mid ah munaasabad lagu kala wareegayo mashiin cusub oo kamid ah mashiinada ka howlgala warshada soo saarta biyaha macaan Eljano ayaa marka lagu qabtay magaalada Cali Sabiix. Ururka Nouvelle Génération oo faca cusub ee xaafadda lixaad ayaa maanta dhaqaajiyey barnaamij lagu asaasayo shaqooyin. Xagga wararka gobolka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ergeyga Midowga Reer u qaabilsana dalka Soomaaliya, Mr George Mark Omri, ayaa maanta gaaray caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, ciidamada dalka Bakistan ayaa maanta isku gadaamay masjidka Casri ku yaala magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Allaha u naxariistay, waxaa maanta ku geeriyooday caasimada Jabuuti Cabdulqaadir Cabdiraxiim Abaalmaqaama oo howlgabeen ka noqday shirkadda boosaha Jabuuti. Marxuum Cabdulqaadir Cabdiraxiim Baamaqaama waxa uu dhashay 1922-kii, waxaana ifka kaga tegay 12 caruur oo 30 iyo 30 ay sii dhaleen. Marxuum Cabdulqaadir Cabdiraxiim Baamaqaama waxa uu howlgaban ka noqday shirkadda boosaha Jabuuti, waxaana uu ahaa nin caan ku ah xagga heesaha. Caruurta hawiifka uu kaga tegay marxuum Cabdulqaadir Cabdiraxiim Baamaqrama waxaa ka mid ah wasiirka shaqada, wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Rifka Cabdulqaadir Baamaqrama iyo sawirqaade ka mid ah sawirqaadayaasha idaacadda iyo telefishinka Jabuuti, Rafiiq Cabdulqaadir. Shaqaalaha golaha raadiyaha iyo telefishinka ee Jabuuti waxaa tacsi ay u dirayaan ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdulqaadir Cabdiraxiim Baamaqrama, waxaana eedha uga baryaan in Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo, samar iyo iimaan Ilaahina ka siiyo ehladii qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdulqaadir Cabdiraxiim Baamaqrama. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidoo kale agaasimka iyo shaqaalaha macadka fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti ayaa sidoo kale tacsi u diraya ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay Cabdulqaadir Cabdiraxiim Baamaqrama oo maanta ku geeriyooday saacaddu markay ahayd 11-kii duhurnimo caasimada Jabuuti. Munaasabad lagu kala wareegayo mashiin cusub oo ka mid ah mashiinada ka howlgala warshada soo saarta biyaha macaan ee Iljan oo ku taala magaalada Cali Sabiix ayaa lagu qabtay isla xarun goboleedka magaalada Cali Sabiix. Munaasabadaasi waxaa u joogay wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Rifka Cabdulqaadir Baamaqrama, gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale, gudoomiyaha golaha maamulka shirkadaasi, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Cawaale. Waxaana halkaasi lagu kala seexday xil wareejinta mashiinkaasi oo kol hore ay marin jireen wakiilo ka socda shirkadda Cosmes, haddana maamulkeeda ay la wareegayeen mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha warshada soo saarta biyaha macaan ee Eljan ee ku taala magaalada Cali Sabiix. Labadaha dhinac waxaa si wada jir ah ay u kormeereen tayada iyo waxqabadka mashiinkaasi. Gebagabadii munaasabadaasi, ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay munaasabadaasi waxaa tacsi ay u direen ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdulqaadir Cabdiraxiim Baamaqama oo maanta ku geeriyooday caasimada Jabuuti. Kadibna waxaanu waraysi aanu la yeelanay maamulaha warshada soo saarta biyaha macaan ee Iljan ee ku taala magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalka, mudane Cabdilfataax Muuse Care.
Iminka waakii madaxweyne toddobaadkii hore noo yimid, mashiinka way socotaa. Kolka maanta waxaan kala seexanay qoladii shirkadda naga iibisay mashiinka iyo annagaa kala seexanay. Mashiinkii baa noo soo wareegtay maanta. Intana iminka socoto o dhan iyagaa ka responsable ah, responsibility maanta noo soo wareegtay. Abartida maantana sanad bay garanti galaysaa. Kolka ninkii nahaliyo oo ninkii qolada shirkadda naga iibisay xakumay dee waxaan kala seexanay passation.
Munaasabad lagu guddoonsiinayo shahaadooyin dhalinyarayda ku jira macadka fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti oo usoo dhammaatay sana dugsiyeedkoodii ayaa maanta lagu qabtay isla macadka fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti.
Tobanaya dhalinyaro oo kasoo jeeda qaybaha farshaxanka iyo muusiga ayaa saaka la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda, waxaana tababar ay ku jireen muddo 2 sano. Munaasabadaasi waxaa u jooga ka qayb qaatay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsana boosaha isgaarsiinta ahna afhayeenka xukuumadda Cali Cabdi Faarax, wasiirada qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Marwo Caashe Maxamed Rabre, haweenada agaasimaha macadka fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti Marwo Xasan Maki Xumed. Bilowgii xafladaasi dhalinta macadka fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti halkaas ay kusoo bandhigeen heeso xusuus ay ugu muujinayaan taageerada had iyo jeer la garab joogo wasiirka warfaafinta dhaqanka qaabilsana boosaha warisgaarsiinta ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Cali Cabdi Faarax. Macadkaasina waxaa qodobka laga jaray bishii Abriil sanadkii 2005-tii. Ujeedadiisuna waxay tahay diyaarinta dhalinyarada ku firfircoon xagga fanka. Ururka Nouvelle Génération ama faca cusub ee xaafadda lixaad ayaa maanta dhaqaajiyey barnaamij lagu abuurayo shaqooyin, waxaana maalgeliyey safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Jabuuti. 9 haween oo ah kuwa ugu taagta yar ee xaafadda lixaad ayaa ka faa'iidaystay deeq qalab ah oo ay ku abuuri karaan shaqooyin yaryar, waana markii labaad ee ururkaasi ku tallaabsado tallaabo noocan oo kale. Dhinaca kale, ururka faca cusub ee xaafadda lixaad ayaa sanduuqiisa markii ugu horreysay ka maalgeliyey dhaqdhaqaaqyada xagga lacagaha amaahda loo yaqaano microcredit, waxaana ka faa'iidaystay 13 haween oo ka tirsan xaafadda lixaad, waxaana midiiba la guddoonsiiyey lacag dhan 20,000 oo faranka Jabuuti ay ku soo celin doonaan muddo 10 bilood. Kadibna ururka faca cusub ee xaafadda lixaad waxa uu qodobka ka jaray qol informati oo ka faa'iidaysan doonaan dhalinta xaafadda lixaad. Munaasabadaasi waxaa u jooga ka qayb qaatay gudoomiyaha ururka Nouvelle Génération ama faca cusub ee xaafadda lixaad Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ku magacdheer Pusier, agaasimaha istaageersiga qaran Sharmaake Hidriis, agaasimaha shaqada Cali Maxamed, haweeneyda wakiilka safaaradda Maraykanka Marwo Deeqa, haweeneyda wakiilka ururka qaran haweenka Jabuuti Marwo Anisa iyo weliba wakiilo ka socda ururada ka jira xaafadda lixaad ee caasimadda Jabuuti. Kadibna waxa aanu waraysiaanu la yeelanay qaar ka mid a haweenka iyagoo ka faa'iidaystay lacagaha amaahda microcredida loo yaqaano iyo mashaariicda ku salaysan shaqo abuurka.
Waxaan mahadnaqaynaa ururka iyaga iyo intii la soo qabanqaabisayba, iyaga oo danahooda ka gaarayay oo intooda inay wax u taraan doonaya, oo intii laba goorba wax nala qabtay, iminkana dadaalkeeda uu ku jiro ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan ka rajeeyaa intaa intii kale haddana Ilaahay noogu soo biiriyo in kasii fiican inuu gaarno. Annaguna waa garab taagannahay, waan la qaba qaadinaynaa balhalkii joogto. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay oon u jecelnahay inay iyaguna sida loo jecel inaan u jeclaano oon u garab taagno.
Innaga oo ururkii ka soo baxnay ardayda lixaad oo sida ubadka iyagii iyo wixii kale Ilaahay noo isqaray noo adeegaya noo adeegaya, waa kolkii labaad ee dee ay wax bixiyeen, laakiin annaga maanta noogu horeysa. Iminkana waxaan ugu mahadnaqaynaa inay sidaa iyo si ka fiican ayna soo marto insha Allah. Anigu odayimo shaqeeye, waa bulshadii danne, waa intii la iigu deeqay wey, waa ku shaqaysanayaa baan. Haa, markaa musuqiime waa ku anfacsanayaa, markii kalena wax kale uga baahdana dee waa halkii un. Sidaa iyo waad mahadsantiin, intaa noo dambe intii jirta Allah inaga.
Kuwaasina waxay haweenka iyagoo ka faa'iidaystay lacagaha amaahda microcredida iyo weliba mashaariicda ku salaysan shaqo abuurka ka tirsan xaafadda lixaad, waxaana waraysyadaasi kala duwan noo soo qaaday weliya Cabdikariim Xasan Maxamed. Ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay Jabuuti ayaa maanta dhigay lix haamo oo kuwa biyaha wadada Boqorfilba isku xidha Jabuuti iyo weliba Tajuura. Haamooyinkaasina waxay ka yimaadeen ciidamada damdamiska ee Faransiiska, waana kuwa ka qayb qaadan doona xalinta dhibaatooyinka xagga biyaha ee saameeyey deegaanada Lagcasal. Waxaana gudoomay madax dhaqameedyada kala duwan ee degan wadada Lagcasal, waxaana gaarsiiyey Lieutenant Colonel Lasho iyo Major Dorian oo ah madaxa ciidamada damdamiska ee Faransiiska. Munaasabadaasi waxaa u joogay oo ka qayb qaatay shifti postiga Lagcasal Maxamed Udum, wakiilka madaxa dhaqameedyada oo hadal gaaban ka jiray munaasabadaasi. Waxa uu mahadnaqay ciidamada Faransiiska. Geestiisana madaxa ciidamada damdamiska Major Dorian waxa uu isagoo caddeeyay Faransiisku diyaar u yahay sidii u gargaari lahaa dadka tabaalaysan. Gudoomiyaha xafiiska distriga ee Jabuuti Axmed Samira Cumar oo warbixin soo saaray wuxuu ka wargelinayaa dirawalada basaska gaagaabka iyo kuwa dhaadheerbaba.
In xafiiska distrigu ku tallaabsaday bilihii ugu dambeeyey howlo lagu hagaajinayo wadooyinka si kor loogu qaado gaadiidka. Waxaana uu ka codsanaya darawaladaasi, hadday noqoto kuwa basaska gaagaabka iyo kuwa dhaadheerbaba, inay tixgeliyaan xeerasha xagga gaadiidka. Waxaana ugu baaqaya darawaladaasi dhammaan inay tixgeliyaan goobaha lagu talagalay basasku in ay joogsadaan, dadweynaha ay ka raacaan ee la dhigay dhammaan wadooyinka caasimadda Jabuuti. Waxaana sidoo kale gudoomiyuhu ka codsanaya dadweynuhu inay istaagaan goobahaasi lagu talagalay in basaska laga raaco, halkaasi ay ka raacaan gaadiidka. Waxaana intaasi uu ku daray gudoomiyaha xafiiska distriga Jabuuti Axmed Samir Cumar in loo xil saaray la socodka arrimahaasi oo dhan ciidamada booliska ee dalka. Ciddii tixgelin weydana sharciga ayaa lala tigsan doonaa, ayaa kusoo gunaanaday warbixintiisa gudoomiyaha xafiiska distriga Jabuuti Axmed Samir Cumar. Xagga wararka gobolka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ergeyga Midowga reer Yurub u qaabilsan Soomaaliya Mr George Mark Andre ayaa maanta gaaray caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Mr Andre waxaa gegada daruuraha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Kadibna Mr Andre waxa uu kulan uu kula yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Lama garanayo labada mas-uul waxay ka wada sheekaysteen, balse waxaa la saadaalinayaa in ay soo qaadeen xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba howlaha ku salaysan dib heshiisiinta. Booqashada Mr Andre waxaa ku soo beegmay xilli qaraxyo ay ka dhaceen habeenkii xalay iyo maantaba magaalada Muqdisho, iyo xilli howlo baaritaano ay sidoo jira u fulinayaan ciidamada Itoobiya iyo weliba kuwa Soomaaliya oo ka socda caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, ciidamada dalka Bakistan ayaa isku gadaamay masjidka cas ee ku yaala magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Saakaha qaraxyo oo kala duwan ayaa laga maqlay agagaarka masjidka cas ee ku yaala magaalada Islamabad ee caasimada Bakistan, halkaasoo ilaa hadda ay ku jiraan arday midtiina. Tan iyo Salaasadii aynu soo dhaafnay waxaa masjidkaasi ku jira arday badan oo afdib u haysta haween iyo caruur badan. Erbay oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Bakistan waxaa yidhi: "Waa in la samraa, waayo masjidkaasi waxaa ku jira caruur iyo haween badan. Haddii ciidamada Bakistan ay qaadaan tallaabooyin milatari, laga yaabaa in dadka halkaasi ku jira ay ku nafwaayaan." Madaxa masjidkaasi Cabdulcasiis ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii isku dayay inuu baxsado, waxaana uu xidhay labiska jilbaabka loo yaqaano. Hase ahaatee waxaa weli hadda gudaha masjidkaasi ku jira nin ay walaalayihiin oo ilaa hadda isagu iska diiday in uu isdhiibo, isku dhiibo ciidamada Bakistan. Waxaana lagu soo waramayaa in arday fara badan oo ku jiray masjidkaasi in ay ka baxeen oo ay isku dhibeen ciidamada booliska ee ciidamada Bakistan. Waxaana la sheegayaa in ciidamada mas-uuliyiinta Bakistan ay qorsheynayaan qorsho ay rabaan in ay kusoo sii daayaan dadka halkaasi ku jira. Ugu yaraan lix qof ayaa ku qorbaxay, 15 kale way ku dhaawacmeen weeraro ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen bartamaha jiidda Gaza.
Aux premières heures de la journée,
Weeraradaasi waxaa ka qayb qaatay baabuurada gaashaaman iyo diyaaradaha qumaatika ee loo yaqaano helikobtarka ee ciidamada Yuhuudda. Waxaana ku qorbaxay dagaaladaasi lix qof, 15 kalena way ku dhaawacmeen, waxaana intooda ugu badan ay yihiin kuwo kasoo jeeda kooxda lagu magacaabo Azadiin iyo weliba dad rayida. Tan iyo bishii aanu soo dhaafnay 15-keeda, ciidamada Yuhuuddu waxay xoojiyeen weerarada ay ku ekeenayaan kooxaha dhaqdhaqaaqa iyadoo ka jira dhulka Falastiiniyiinta. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Yuhuudda Ludvi Zibi oo booqasho iyadoo ku joogta dalka Faransiiska ayaa caddaysay in mas-uuliyiinta dowladda Yuhuuddu diyaar ay u yihiin sidii ay ula shaqayn lahayeen mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta. Waxaana ay sheegtay in ciidamada mas-uuliyiinta dowladda Yuhuuddu ay kusii boodiri doonaan weeraradooda ay ku eekeenayaan dhaqdhaqaaqyada iyagu ka jira dhulka Falastiiniyiinta, haddii kuwaasi, ayay tiri, weerarada iyo qaraxyada kala duwan ay joojin waayeen. Intii ay ku sugnayd wasiiradda arrimaha dibadda Yuhuudda Ludvi Zipin dalka Faransiiska, waxa ay la kulantay oo kulan ay la yeelatay madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy. Waxaana la sheegayaa in ay ka wada xaajoodeen arrimaha Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan arrimaha murugsan oo u dhexeeya Yuhuudda iyo weliba Falastiiniyiinta. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixii dalka, gobolka iyo dadweynahaba.
Idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Inta dib u kulmi doono dhammaantiinba meel kasoo joogtaan oo naga daawanaysan, waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.